Haddii aad Rabbigaa ku xidhnaan weydo, mustaqbalkaaga iyo qaabkaad u qorsheynayso dhan kaa khaldamay, noloshaado dhan way khaldamaysa. Ma ogsoontiidin habeenkii Los Angeles ay gubanaysay, habeenkii ka horreeyey xaflad weyn bay sameeyeen? Oscar iyo dad bay isugu yeedhaan oo dad baa abaalmarin la siinay. Qof walbaaba uu soo istaago, dad uu u mahadnaqay. Inan baa istaagtay markaa, waxay aad ugu jeesjeestay Ilaahay. Waxay tidhi dadkii halkaa ka hadlay dhowr iyo toban waxay u mahadnaqeen shaqaalihii wax la qabtay, saddexna waxay u mahadnaqeen hooyadood, laakiin cidda keliya oon maanta loo mahadnaqin ma taqaanaa? Basay tidhi waa Ilahay. Qofka hadduun markaa Ilaahay garanaynin, waxaa laga yaabaa kelmad noloshiisa u baabaaday inuu iska yidhaahdo. Qofka hadduu Rabbilcaalamiin garto, waa qasab, waa necessary in uu alxamdulilah yidhahdo. Athiqatu billaahi laba qodob keliyaan kusoo koobaya. Qodobka koobaad waa alcilmu billaahi. Qodobka labaadna waxa weeyaan radiitu billaahi rabban. Labadaa qodob ayaan kaga baxaya athiqatu billaahi. Marka koobaad, qofka bini aadanka, sidaa dabcan aad dhigateen ama qolooyinkan psychologistka ay yidhaahdaan ama qolooyinkan arrimaha bulshada ku takhasusay ha yidhaahdaan ama caqligeenuba sidii noo sheegayo, qof walbaaba waxa uu kaa taagan yahay marba aqoontaadu intay leegtay. Maalan, intee leeg baad ninkan taqaanaa? Waxaa laga yaabaa caalimka ugu weyn, nin jaahiloon caalimba garanayn, ninkan caalimka wuxuu yahayna aan garanayn, wuxuu doona inuu ku idhaahdo. Laakiin hadduu hadhow tolo arko dadkii oo qadarinaya oo booska uu sheekhani leeyahay uu arko, markuu garto kadib shaqsigii ismuu bedelinaya, isagaa isbedelaya, fikirkiisaa isbedelaya. Lidalika baa culimmadu waxay idhahdaan aslu diin waa macrifat ullah. Diinta asalkeedu waa qofku Ilaahay inuu barto. Sababtan kalimatu rab ama ismullaahi alrab aan u soo qaatay, inkastoo insha Allah afar magac inaan soo qaato, laakiin waxaan sii waqtigaa dheeraanaya. Kelmadda rab sababtaan u soo qaatayna waxa weeyaan waa magacii Ilaahay, waana sifa min sifaat illahi subxaana wa tacala, waana sifada ugu badan oo bini aadamka attachment ku ah, yani ku xidhan. Timekaan qabsanaya. Marka culimmadu waxay idhaahdaan almacrifatu asaasu lqurb. Inaad Ilaahay u dhowaataa waxay ku xidhantahay inaad taqaano marka hore. Waalqurbu, inaad Ilaahay u dhowaataana, yuurithu lxub, wuxuu keenayaa inaad Ilaahay jeclaato. Waalxubu yuurithu likhlaas, inaad Ilaahay jeclaataana waxay ku dhexalsiinaysaa inaad mukhlis noqoto, dadka kale inaad ka maaranto, aadan istusin, ka maaranto bashariyada oo dhan, oo Ilahay aad ku xidhnaato subxaanahu wa tacaala. Lidalika baa Ilahay u yihi subxaanahu wa tacaala: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey ee gartay baa ugu jacayl badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidalika baa culimmadu yidhahdaan xubbigu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo macrifada loo leeyahay waa darajaat. Ninka jaahilka, aljaahilun billaah iyo caalimun billaahi, isku si Ilahay uguma cabsanayaan. Oo Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wuxuu uba ku kaftamayaa hadal kufriya buu ku kaftamaya ninka jaahilka, bale hadal meel ku dhaca oo laga yaaba inuu dabin isagu isku rido ayaa laga yaabaa. Imisaa nin baa kelmad uu yidhi laga raacay. Nin baa lai sheegayey qisada, koleyba qisada sanadkeedu de waa sanad caaliya wey. Qofka garanaya iga sheekeeyey. Barihii Yurub la tegayey, dadkii meelaha ka shaqaysan jiray ayaa nin baa islaantiisii yidhi, anagu dhaqankan dee wuxuu qaatay gaalada ee maaragtay in nasliga iyo carruurta la xadido oo la isku badin, warsaaqad looma helay iyo waxaas yidhahdaan. Dabeetana wuxuu yidhi, anigu waxaanu haysanaa waa saddex carruura, no more, ka badan ma rabo. Islaantiina dee wuu ka xidhay mise minka ka siibay ma garanayo. Dabeetanana adigu way dhoofayeen, iyagoo dhoofaya oo doonaya inay tagaan ayaa ninkaa noo sheekeynaya wuxuu nagu yidhi, ninkii hebel ahaa islaantii ilmo yar oo ay maaragtay ayay waxay ugu maydhaysay bathtub, baalkan carruurta loogu maydho, waana ilmo yaro imika dhashay oo laga yaaba dhowr habeen inuu jiro. Inan iyo inan ay lahaayeen oo yaryar ayaa dabaqa kore, gurigu waa maxaa dhahay G+1 meetadan, xagga sare oo kale ku ciyaaraya ciyaalku. Wan la qalay ama ri la qalay, neef la qalay ayuu arkayay inanku. Mindidii buu soo qaaday, ku yidhi, alla walaal, inantii buu geliyey, halkaa ka geliyey. Nintii oo dhiigga sidaa leh ayaa hooyada u timid oo islaantii waxay ku sii daysay ilmihii yarayay maaragtay haysay ayay ku sii daysay meesha. Ka yaraa waa dhintay.
Kana waa dhintay. Kii yaraana u argagaxo, korbu iska soo tuuro, luqunta ka jabasna waa dhintay. Dee aduu calaa kulli xaal ninkaas waxaa laga raacay waa kelmadda uu leeyahay intan ka badan kaanama inuu isagu keensaday ama isagu uu arsaaqayo. Dee waayo waan kaala noqonaa layidhi, kuwan dembi ma lehe, aakharaan geysanayna, aakharaan geysanayna ee wax ka gur. Dee berigii dambe ninku wuxuu ku qasbanaaday, waan guursanaya buu gabadhan isagaa dee ku ciyaaro, khalqigeedii wax ka bedelay suma. Calaa kulli xaal qofka hadduun markaa Ilaahay garanaynin, waxaa laga yaabaa kelmad noloshiisa u baabaado inuu iska yidhaahdo. Lidalika bay yidhahdaan aslu diin waa macrifat llahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay la garto oo fadlu macrifati illahi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan calaa macrifati khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi. In Ilaahay la garto, aqoon loo yeesho, aqoontaasi waxay uga fadli badan tahay aqoomaha kale sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga fadli badan yahay makhluuqaadkiisa. Marka aqoonta Ilahay aad u yeelanaysaa way ka duwan tahay aqoomaha kale, tacliinta kale way ka duwan tahay sida Ilaahay uga duwan yahay makhluuqaadkiisa. Lidaalika walaalayaal, ma jirto aqoon bini aadan uu raadiye oo ka sarraysa almacrifatu billahi, inuu Ilahay garto ma jirto. Kuwii adeer physicska maaragtay meel ka gaadhay ee chemistryga meel ka gaadhay ee dunida meel ka gaadhay, waa idinkaa arka waxay isku tilmaamayaan, waa idinkaa arka inay iswada deldelayaan, waa idinkaa arka inay ku doodayaan inay garan laayihiin inay nin yihiin iyo inay gabadh yihiin wuxuu yahayba. Waa kuwaa ku doodaya inay xayawaan yihiin iyo binaad yihiin garan la. In hum ilaa kalancaami bal hum adal. Lidaalika haddaad Ilaahay aad garato, amarkiisu uu kuu salaananaya. Markaa waxay idhaahdaan haddii aamirka la garto, ma'muuraadku way sahal yihiin, amarka in la qaataa wuu sahlaananaya. Maalan nin askariya hadda haddii lagu idhahdo waxaa ku amray madaxweynihii baa ku amray lagu idhaahdo, iyo haddii la idhahdo saaxiibkaabaa ku amray heel, ma isku sibuu u qaadanaya amarka? Uma qaadanaya. Markuu ogaado cidda amartay inay madaxweynihii tahay, wuu ka duwanaanayaa qaabku u dhaqmaya markii saaxiibkii ay tahay. Lidaalika marka Ilaahay la garto ayaa amarkiisu qiimaha uu ku fadhiyay iyo halkuu taagan yahayna la garanaya. Lidaalika walaalayaal ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum waliyubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii. Iminka ma jiraa tamkiinkaasi? Ma jiraa? Muslimiintu tamkiinka ma haystaan? Xaguu ku maqan yahay tamkiinkaasi? Ilaan dhulkaa la makansiinayaa, Ilaahayna waxay caabudayaan iyaguna cidna ka cabsanayn. Soo saa ma dowladaha muslimiintu ma cabsaan mise cabsadan? Muslimku ma cabsadaa mise ma cabsado? Ya ar waddan walba afar haydood baa u taliya, subxaankaa maaha. Tamkiinkii mee? Tamkiinkii wuxuu la maqan yahay waa macrifatullahi. Marka qaabkaan Ilaahay ula dhaqmayna shuruuddii baa wax ka maqan yahay. Marka shuruudda aan buuxinno, tamkiinku waa imanaya, tamkiinku waa imanaya.
اعتزازا واعتدادا، فخاب من يرجو عنادا، وعزنا في الاتحاد.